Tira madaafiic ah ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inay ku weerareen deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwo ka tirsan kuwa AMISOM. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in madaafiicda badankood lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ay maqleen inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay madaafiicda, kuwaas oo ku dhacay xaafadaha qaar ee deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada AMISOM ee dhankooda madaafiic xoogan uga jawaabeen Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo wajahday intii madaafiicda ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Wararka ayaa waxaa naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda ay haatan tahay mid degan, balse dadka qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan iyagoo aaday deegaanada kale oo ku dhow dhow deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli shalay aroornimadii hore qarax ismidaamin ahaa oo gaari loo adeegsaday lagu weeraray saldhigga deegaanka Biyo Cadde, kaasoo sababay dhaawaca taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad ee Korneyl Sane Cabdulle iyo dhimashada afar askari oo ka mid ahayd ilaaladiisa.